Madaxweynaha dalka William Samoei Ruto ayaa mudanayaasha baarlamaanka ku booriyey inay mudnaanta koowaad siiyaan mashaariicda si toosa u taabanaya nolosha Kenyaanka. Waxa uu kula teliyey inay fududaysan waajibaadkooda shaqo oo ay codbixiyaasha ugu adeegaan sida habboon. William Ruto ayaa yidhi: "Waxaa la idiin doortay in aad dadweynaha u adeegtaan, waana inaad marka hore wax ka qabataan arrimahooda." Hadalkan ayuu u jeediyey xilli uu siyaasiyiinta isbahaysiga Kenya Kwanza kulan kula yeeshay xarunta madaxtooyada State House ee magaalada Nairobi. Waxa uu xildhibaanada ka codsaday inaynan ku mashquulin arrimo aan muhiim ahayn, sida in la beddelo dastuurka waddanka u adeegsan oo la kordhiyo mudaxileedka madaxweynaha. William Ruto ayaa si cad u sheegay in madaxweyne ahaan uunan marnaba ka qayb qaadan doonin dadaalo lagu waxyeeleynayo dastuurka si loo fuliyo dano shakhsiyeed. Mudanayaasha baarlamaanka ayuu u soo bandhigay inay meel mariyaan xeerarka dardargelin kala dhaqangelinta sanduuqa ee dowladda dhexe ku taageeraysa ganacsatada yaryar ee muruqmaalka ah.